Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: mucaaradku waxay ku dhawaaqeen laba nooc oo doorasho oo ay ka doodayaan, islamarkaana ay isla meel dhigi doonaan labadaas nooc ee doorasho oo midkood ay rabaan in waddanka laga qabto. Labada nooc ee doorasho ee ay mucaaradka dhexdooda hadda ay isku hayaan, laakiin la ogaaday waxay kala yihiin, ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbinayaa ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Salaad ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo Qoorqoor la doonayo in wadahadal lala galo. Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaankii muddaxileedkooda uu dhammaaday, kana tirsan xisbiga Himilo Qaran, ayaa isaguna sheegay ciidankii soo weeraray intii ay joogeen isaga iyo rag Sheekh Shariif uu ku jiro Mirinaayo in markii ay kasoo baxeen meesha ciidankii ay farxeen, oo ciidanku ay ahaayeen kuwo aan ku faraxsaneyn amarada uu siinayo Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay in waddankan isbeddel uu ka dhici doono, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la socotana layska qaban doono.
Laakiin waxaa ugub ahaa oo aan marnaba qof halkan fadhiyo iyo dadka Soomaaliyeedba marna aysan suuraysan wixii ka dhacay degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa maxay ahaayeen? Waxaad ogsoon tihiin, ummadda Soomaaliyeed waad ogsoon tahay dhammaan, 10-kii bishii May 2026 in la iclaamiyey mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Mudaharaadka asiga ah waxaa warqad loo qoray hay-adaha amniga ee dalka. Waxay soo magacaabeen guddi, guddigii iyo guddi golaha mustaqbalka ka tirsan ayaa wada fadhiistay.
Sidoo kale waxaan ku eegeynaa dowladda Etoobiya waxay ka digaysaa weeraro kusoo fool leh waddankeeda oo dhinaca Eritrea iyo Masarba ka imaan doona, waxayna sheegtay in Geeska Afrika uu guban doono haddii weerar lagu soo qaado. Qaramada Midoobey ayaa warqad cabasho iyo digniinba isugu jirta ay gaarsiisay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay ee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaa idinla socodsiinayaa barnaamijkan anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarno. Mucaaradka ayaa dood culus dhexdooda ay ka socotaa. Doodahan waxay ku saabsan yihiin nooca doorasho ee ay rabaan inay miiska soo saartaan mucaaradka oo ay barbar dhigtaan tan Xasan Sheekh. Tan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato ee qofkii codka lagu sheegay ee natiijadeeda lagu arkay Muqdisho iyo Baydhabo, waxay muujiyeen dad badan walaac ku saabsan in doorasho aan loogu yeeri karin taa, oo ay dhaantayba tii dadbanayd oo qabiilka lacag ha qaataan hadday rabaan ergada, laakiin qof uun reerka ka tirsan gacanta loo gelinayay kursiga. Laakiin hadda Villa Soomaaliya ayaa xulanaysa qofka madaxweyne maamul goboleed noqonaya, qofka xildhibaanada ka mid noqonaya iyo qof walba oo doorasho soo galay. Taasi marka mucaaradka waxay ku sheegeen in waxaas doorasho aan lagu tilmaami karin, horeyna ay ummadda Soomaaliyeed ugu sheegeen in doorasho wadar ogol ah oo iyagu ay kasoo fakereen ay miiska soo saari doonaan. Haddaba doodaha mucaaradka marka saddex qeyb ayay isugu jiraan, laakiin laba qeyb ayay isugu soo biyashubanayaan. Tan koowaad waxay tahay doorashada dhacaysa 4.5 in lagu saleeyo, wax la yiraahdo doorasho xisbi xisbi iyo wax la mid ah. Way diideen, waxay yidhaahdeen 4.5 ay Soomaaliya wax ku qaybsanaysaa, 4.5-taas oo qabiil kasta uu ilaashanayo kursigii uu lahaa ama kuraastii uu lahaa in lagu saleeyo doorashada. Waa hadafka guud ee doorashooyinka mucaaradka ay markaasi ka fekerayaan. Waaya, qodobka koowaad ee laysku hayo wuxuu yahay dastuurkii 2012 horta in lagu saleeyo doorashooyinka dhacay, wax la yidhaahdo dastuur 2026 oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay wataan. Waxay yidhaahdeen anagu kuma jirno, waan diidnay, shaqo kuma lihin.
2012 ayaa lagu saleynayaa haddiiba doorasho ay dhaceyso. 2012 dastuurka ahaa markaan ku laabano, daawadayaal, iyo dastuurka 2016 waa kala duwan yihin. Dastuurka horta wax badan lagama bedelin, laakiin Xasan iyo saaxiibadii waxaa loo arkaa intii iyaga anficaysa inay ka qaateen, intii ay anficaysana intii iyaga kusoo laabanaysa waa iska sii jeediyeen, intii kale ee mucaarad iyo shacab aadaysa ayay isticmaalaan. Shalay ugu dambeysay Aadan Madooba laga cabanaya oo Xasan uu ka hor yimid oo madaxweyne isku sheegay, iyadoo dastuurkii Aadan Madoobe ansax waaye uu dhahayay, uu leeyahay hogaamiye waaye maamul goboleedka qofka jooga. Haddaba daawadayaal, dastuurka 2012 wuxuu qeexayaa doorashooyinka inay yihiin mid dadban, oo wax doorasho qofi cod ah ma sheegaya dastuurka. Dastuurka 2026-na doorasho qofi cod ah uu sheegaya. Doorasho qofi cod ah qof kastoo Soomaali ayaa raba, laakiin dooda kale ku hoos duugan waxay tahay doorasho koox ay wadato inay tahay ayaa la dareemay, oo Xasan uu rabo Baydhabo qof isaga uu rabo uu geystay, Dhuusamareeb qof isaga uu rabo uu geysto, Jowhar qof isaga uu rabo uu geysto, si lamid ah sidii Farmaajo uu uga shaqeeyey. Kan kale imaan doonana saddexda nine meesha la geeyey waa tuuri doonaa, ileen Jubbaland iyo Puntland looma dhowaan karo, dadka halkaas joogana waa la yaqaana waxay yihiin. Marka waxay leeyihiin 2026 dastuur Xasan iyo saaxiibadiisa ay samaysteen ay ku tilmaameen, annagu waxay yidhaahdeen ma aqoonsanin. Haddiiba doorasho la qabanayo waa in lagu saleeyaa dastuurkii 2012. Waa dooda hadda mucaaradka ka dhex socota, weli saxaafadda looma soo fasixin, laakiin waa dood weyn oo mucaaradka ka dhex taagan. Waa daawadayaal, qodobkana marka muhiim ah xiga oo isaguna laysku hayo wuxuu yahay, waxay leeyihiin rag ka tirsan mucaaradka deegaano badan horta doorashada ka dhacdo iyadoo mid dadban ah. Waxay leeyihiin kuraasta deegaanadaas tirada badan kuraasta lagu dooranayo qabiilka go'aan ha ka gaaro, qabiilka go'aan ha ka gaaro, oo qabiilka markastaahi iyaga kursigooda ha loo madax baneeyo, maadaama Soomaali 4.5 ay wax ku qaybsatay, in dowlad dhexe ay iska maamulato wixii ama maamul goboleed uu maamusho caqligal maaha. Beeshaan ergadeeda iyo odayaasheeda ha loo daayo kursiga inay siinayaan qofkan iyo inay qofkan siinayaan. Waxay sidoo kale soo jeedinayaan oo mucaaradka rag ku jira hadda doodaha socda ay yihiin seed iyo fiid in la soo celiyo. Seed iyo fiid marka waa heer federaal guddi doorasho ah sidii hore aan naqaanay iyo heer dowlad goboleed. Arrintaasna Madaxweyne Xasan masaajid uu ka dhex sheegay, uu yiri seed iyo fiid haddiiba lasoo celinayo soo doorasho dadban laguma laabanayo, anigu doorasho dadban ma ogeli. Xasan Sheekh wuxuu rabaa guddiga doorashada isaga uu samaystay inay doorasho ka qabtaan Kismaayo. Dabcan guddigana JSP waa inay doorasho ka qabtaan Kismaayo, inay doorasho ka qabtaan Garowe, inay doorasho ka qabtaan meesha ahayd Dhuusamareeb, inay doorasho ka qabtaan Koonfur Galbeed, doorasho ka qabtaan gobolka Banaadir iyo Hirshabelle. Marka guddi doorasho oo adiga aada samaysatay, sidee Kismaayo doorasho ay ka qabteen cadaalad ay u noqon kartaa? Waa haddii ay qabtaan. Haddiise doorashadii hadda Muqdisho ka dhacday la arkay oo laleeyahay xisbiga JSP hataa waa looga adkaaday, codada loo xaday, oo tii la arkayay inuu wadnaha farta ku hayay ninka Aadan Madoobe oo musharaxiintii la socday lalahaa way ka cod badan yihiin, tan kale Galmudugna ay sawirantaha waxay noqon doonto, sidee guddi doorasho oo heer federaal ah oo hal qof uu samaystay leeyihiin mucaaradka uu waddanka dhan u maamuli karaa? Dee caqli ma. Hadda Kenya noogu dhow. Kenya dimuqraadiyadeeda hal qodob oo dastuuri haddaad ku xadgudubto adigoo mas-uula waa lagu soo qabanaya, shacabkaa banaanbaxaya. Hal waxay leedahay guddi doorasho ayay leedahay Kenya, IEBC a lagu magacaabay guddigaas doorashada. Marka Kenyaanka mucaaradka ayaa rag ay ugu jiraan, muxaafidkana rag baa ugu jira. Tirinta codadka waa la isla tirinayaa, waa la isla xisaabtamayaa, wax walbo go'aan baa la wada gaarayaa. Laakiin Ruto hadduu meel soo istaago oo uu dhaho guddigan doorashada anaa samaystay, mucaaradna uma soo dhawaan karaan, doorashay qabanayaan, cid ka qayb galaysa ma laha dee doorashadaas. Waa taasoo kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud guddigan doorashada kala dir dhowr jeer waa lagu dhahay. Markii uu yimaadayna guddigii doorashooyinka ee Xaliim Yarey wuu kala diray. Guddigii doorashooyinka ee Xaliim Yarey Farmaajoa sameeyey. Ee kolley marka lala barbardhigo guddigan, dad badan waxay yidhahdeen guddiga Xaliim Yarey aa fiicnaaba oo ugu yaraan guddi dhexdhexaad u ekaa. Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka waxaan arkaynay Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad isagoo ag fadhiya. Liibaan Shuluq walaalo waaye, Liibaan Axmed Xasan iyo Cabdikariin Axmed Xasanaa lakala lahaa. Laakiin walaalka haddii uu yahay, haddii aabbaha uu yahayba, adigoo doorasho ka shaqeynaya oo dhexdhexaadiye ah inaad qolo dhex fadhiisato xoogaa caqligal maaha iyadana. Qoorqoorna arrintaas waa ka carooday. Marka daawadayaal, mucaaradkii dooda u socda, nooc doorasho oo wadar ogol ah ayay rabaan inay miiska soo saaraan. Noocyadaas doorashana midkood ay soo wada qaataan. Markay soo wada qaataan ay dhahaan: "Caalamow, anaga doorashadaan haynaa, tan Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan ku qanci karna maaha. Xasan doorashadiisa dhaliishaan ay leedahay, dhaliishaan ay leedahay, dhaliishaan ay leedahay." Caalamka horey ayay ugu gudbiyeen. Marka taas iyaduna waa arrin karkaraysa, iyadoo shalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed si adag uu u hadlay, uu yiri: "Xasanow, biidnillah adigaa dhimashada nooga hormarayo, annaga waqtigeenaan sugaynaa, xabad kama baqeeno. Haddii aan xabad ka baqeynana siyaasad kama shaqayn lahayn oo banaanka ma soo istaagi lahayn." Marka mucaaradka wax la yidhaahdaba iyagu doorasho may miiska soo saaraan. Doorashooyinkii hadday diyaariyeen, daawadayaal, doodoodu waa gabagabo, miiskayna soo saari doonaan maalmahana soo aadan oo waad arki doontaan. Dhinaca kale, daawadayaal, mucaaradka rag ka tirsan ayaa soo bandhigaya waxyaabihii dhacay intii Mirinaayo iyo Barmuudo xabaduhu ay ka socdeen ee la weeraray Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Cali Kheyre. Xildhibaan Gabadiid oo ka mid ah xildhibaanadii muddo xileedkooda uu dhammaaday ayaa sheegay markii ay wadahadalka nabadeed uga soo baxeen guriga Cali Mahdi, isaga iyo wafdigii Sheekh Shariif uu hogaaminay, in ciidamada ay u mahad celinayeen oo waddooyinka ay ku salaamayeen, inay dul qaateen oo 3 saacadood ciidankooda qoraxda ay taagnaayeen oo baabuurta ay dul saarnaayeen oo loo diiday inay degaan. Marka wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ciidanka amar qaldan uu soo siinaya, iyagoo dhibsanaya ayay fulinayaan. Xasan Sheekh Maxamuud cid rabta amaradiisa inay qaadatana inaysan jirin uu sheegay.
Arrinta nagu soo gaartay dhallinyaradiidii ka socotay ee noo timid intaa markay noo sheegeen, dabcan waxaan qiyaasaynaa yahay oo waan ogsoonnahay waxa magaalada ka jira, aadaan ugu xunnahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kaga mahadnaqo dareenkiina nool, sidaad ugu dhidhiiseen iyo inaad ka xumaateen wixii dhacay 3dii Juun ilaa iyo 5tii Juun iyo dhacdooyinkii ka horreeyey ee barakicinta iyo dilkii iyo dhaawaca iyo ku amartaaglaynta awoodda dowladabadaba lahaa runtii. Laakiin waxaa ugub ahaa oo aan marnaba qof halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeedba marna aysan suuraysan wixii ka dhacay degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Waxaa maxay ahaayeen? Waxaad ogsoon tihiin, ummadda Soomaaliyeed waad ogsoon tahay dhammaan, 10kii bishii May 2026 in la iclaamiyey mudaharaad nabadeed oo ka dhaca magaalada Muqdisho. Mudaharaadka asiga ah waxaa warqad loo qoray hay-adaha amniga ee dalka. Waxay soo magacaabeen guddi. Guddigii iyo guddi golaha mustaqbalka ka tirsan ayaa wada fadhiistay. Waxay sheegeen guddigii ka socday markaa 5 maalmooda u dhineeda ee hadda xukuumadda wakhtigeeda dhammaaday in ay ogol yihiin oo keliya garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow. Arrinka dood dheer kadib waa laga diiday, waxaana laga codsaday ugu yaraan xataa mudaharaadku waa qaybo badan yahay oo mudaharaad lama dhihi karo hal goob oo xiran dadkuna isugu yimaadaan agtooda ka fadhiya. Mudaharaad lama dhihi. Mudaharaad waxaa la yidhaahdaa inteennaanu halkaan wada fadhinno in intaan halkudhigyo iyo boorar qaadanno, annagoo cidna aan dilayn, cidna dhaawacayn, waddadaan qaadno, afka aan ka dhawaaqno, isla markaana goob lagu ballamay oo barkulan ah aan isugu tagno, halkaa khudbado laga jeediyo. Doodii nimankii odayaasha ahaa ee xukuumadda ka socday way diideen in mudaharaadka noocaas u dhaco. Waxay ku adkaysteen, waxay yidhaahdeen dadka annagaa u fududaynayno, waxa weeyaan ha laisugu tago Engineer Yusuf Stadium, ha laisugu tago. Ugu dambayn, annagoo dhowrayna, maxaan ku rahdaye, ilaalinaynana kana taxadirayna nimankan inay xumaan iyo fawdi iyo dhib iyo dhig in la daadiy u socdaan, ayaan aqbalnay. Stadium Muqdisho, Stadium Conis ha laisugu taga ay yidhaahdeen ayaa waxaa dhacday inay iridaha iyo albaabada ka xirteen. Intii yar oo subax hore isugu tagtayna gudaha lagu jirdilay. Wax duuban oo maxaan ku rahdaa lahaayo waayo, muuqaaladooda lahaayo waayo. Isla markaana goobihii Odayaashii golaha mustaqbalka ay degeenna waddooyinka ay gawaaridooda ka soo galeena dhagxaanta waaweyn oo jidadka lagu gooya lagu xiray. Qof alla qofkii ka soo baxdana waa la xiraa, qof uu geli kartana ma laha la yidhi. 10-kii May mudaharaadkii aan iclaaminay waad wada ogsoon tihiin, sidaas ayuu ku dhammaaday. Markaan goobihii ka soo noqonnay iyo halkaa laisu yimid oo la iswaraystay ayaa la yidhi: ma ka tanaasulaynaa xaqa dastuuriga ah ee dulmigan inaan ka hortagno, dalkuna dowlad saxa uu helo, dariiqa sharciga dowladda ay ku soo laabataan ugu sheegayna mudaharaadka silmiga ah, ma ka tanaasulnaa mase waa wadnaa? Aanu wadnaa la yidhi. Waxaa la go'aamiyey mudaharaadku inuu dib u bilaaban doono 4-ta Juun. Markaana aan ku jirnay ay noo bilaabatay bisha Dulxij. Dulxiji 10-ka maalmood ha la cibaadaysto, ha la soo ciido, kadibna Khamiista ugu soo horreyso 4-ta bisha Juun mudaharaadka noo dhaco ayaa si babliga loo sheegay. Iyadoo laga duulaya marka go'doomintii iyo qaabdarradii hore ayaa cid walba haddana isla sidii ayay guddi soo direen oo yidhaahdeen: warnimo yahow, shalay duuqala dhacay waa saxaynaa maanta.
Waa Xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee muddoxileedkooda uu dhammaaday ee mucaaradka ku jira, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku jira, oo ka hadlayay xaaladda waddanka. Xalfad ama xaflad lagu soo dhaweynayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo lagu raaligelinayay dhalinyarada Muqdisho qaarkoodna ay soo abaabuleen weerarkii lagu qaaday Sheekh Shariif iyo handadaada iyo hanjabaada iyo aflagaadada dowladda uu kala kulmayo madaxdeeda ayaa laga raaligelinayay. Marka halkaas ayuu isna ka hadlay. Waa meeshii shalay uu ka hanjabayay Sheekh Shariif, uu lahaa: "Xasanow, adaa dhimashada nooga hormari doona, annagu waqtigeena ayaan sugaynaa." Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad ayaa kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo la filayo in ay u tagaan sabab la xiriirta in lala tashto ninka ah Qoorqoor, si nabad ahna uu madaxtooyada kaga baxo. Dowladda Soomaaliya way isku dayday awood ciidan inay u adeegsato Qoorqoor, laakiin inaan lagu degdegi karin ayaa la arkay. Meeshana wixii Baydhabo ka dhacay inaysan ka dhici karin. Sidaas daraaddeed Mahad Salaad ayaa ku hormari doona saacadahana soo aadan magaalada Baydhabo, kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa ka dambeyn doona oo halkaasi tegi doona, wadahadallo dhammaystiranna isku dayi doona in uu la furo dhinaca Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor awood ciidan ayuu la soo baxay. Habeeno kahor waxa uu fashiliyey xalfad lagu taageerayey Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo ka socotay Caabudwaaq, iyadoo Caabudwaaq dadkeeda saraakiil ciidan iyo shacab isugu jira ay bannaanka soo istaageen, hubkooda la soo baxeen oo ay diideen wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay wataan oo laga qabto halka. Marka Qoorqoor waxaa suuragal ah la leeyahay oo ay u badan tahay in lacag la siin doono Xasan. Qofkii ay isqabtaan oo u arko inuu ka adkaan waayo, waxaa dhowr jeer la arkay inuu lacago siinayo aada u tiro badan oo malaayiin ah, si qofkaasi loogu qanciyo waxa gacanta uu ku hayo inuu iska sii daayo iskana tago. Marka Qoorqoor halkaas lacag fara badan inuu ka heli doono la aaminsan yahay. 20 milyan u noqotaya, 50 milyan u noqotaya, kolley lama yaqaano. Ninkii ahaa Lafta Gareen lacag buu qaatay, waa kii la lahaa isaga 10 milyan iyo 15 milyan iyo 8 milyan waxbaa lagu sheegayey. Ninka ahaa Qoorqoor waa ka miisaan culus yahay ninka ahaa Lafta Gareen. Marka in 20 milyan, 30 milyan uu gaaro waa laga yaabaa laleeyahay. Ninka Mahad Salaad ahaa tartanka waa ka haray. 1,200,000 oo dollar in la siiyey ayaa wararku ay sheegayaan oo Liibaan Shuluq uu siiyey. Marka daawadayaal, horta meeshii waa business baa ka socda siyaasadii Soomaaliya. Lacagahaas waa lacagihii ummadda Soomaaliyeed ay lahaayeen. Lacagahaas waa lacago kulley ninkii maanta lacag iska bixiya isagoo kursi raadinaya, beri lacagtaas wuu soo ceshanaya. Markaasaa beri lagu leeyahay hebel waa musuq maasuq badan yahay, hebel waxqabadkiisa ma muuqdo. Laakiin qofki haddii meesha lacag ay ka gashay, ama jeebkiisa ha kala yimaada ama ummadda ha kasoo xadee, dee lacagtaas inuu soo ceshto waa ku khasban yahay. Dhinaca Itoobiyana waxay digniin kasoo saartay in Geeska Afrika uu guban doono haddii weerar uu kaga yimaado Masar iyo Eritrea. Waxaa gudaha Etoobiya ay u aragtaa in gudaheeda faragelin xooggan lagu hayo. Nimankii Tigreega ahaa waa caraysan yihiin, Amxaaradii waa caraysan yihiin, Oromadii xitaa waa caraysan yihiin, jabhadoodii waa kuwii dagaalka kula jiray dowladda. Marka Qaramada Midoobey ayaa warqad ay gaarsiiyeen oo ay leeyihiin: annaga haddii nala soo weeraro ma aamusayno, waan isdifaacaynaa, Geeska Afrika oo dhan ayaana dagaalkan uu gaari doonaa. Inta goorigoor ay tahay, waa in Qaramada Midoobay ay arrintan soo faragelisaa oo Itoobiya dagaal aan lagu soo qaadin. Abiy Axmed xaalkiisu waa xun yahay, saas oo ay tahay madaxa ayuu ciidda ka ilaashanayaa, culaysyo badanna waa ay haystaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanide.